Danina aniga inuu eber yahay waxaan arkay hadda kahor video qofka xasuustaa xasuusto. Nin xildhibaan oo Puntlandera baa su-aal weydiiye, waaba layska xanaaqaba odaga qabababa hafuurdug shirka dhinaa laga baxa. Hal nin ya nin su-aal uu weydiiye uu Dani fiiri. Dani waa qob weyn yahay, dadka buurbuurina caqli ma lahan. Runtaa idii sheegaa, style ku tusaale qaata. Dani caqliga waxaa ka qaada cayilka. You know why? Nin dhan oo asaga maamulkiisa ka tirsan oo xaq u leh su-aala la weydiiye, easy waa. Su-aasha adoo qoslaysaa laga jawaaba. Qofka adoo qoslaysid aa looga jawaabaa. Qofka muwaadin waay, xaqu u leeyahay. Haddii uusan shaqsiyan kuga xadgudbayn, su-aasha meesha imaado waa ka jawaabaysaa tartiibkaaga. Haddaa xataa ka jawaabi weyso, maaha inaa xanaaqdo oo shirka dhan uga baxdo. Hal nin oo shirka uga baxa ninkaas tan la dhahay, hal nin, the only one person, hal nin oo xildhibaan ah dhanoo Majarteenka inuu ahay iyo kuwa kaloo la degay inuu ahay ma aqaano. Maalintaasaa yaabay, nin dhanoo maamul haayo oo dad intaasoo milyan mas-uul ka ah oo hal qof ka xanaajinaya. Maxaa waaye? Hal qof ma ka xanaajinaya? Annagiioo shacaba oo mataqaanaa heerkaas gaarin baaba annaga nagala xanaajin karin hal qof iyo laba qof. Sidee uu shaqsi kaaga xanaajiyaa? Shaqsi weliba raba kursiga inuu kaa qaado, sidoo kaaga xanaajiyaa? Shaqsi raba inuu adiga meesha kaa tuuro, sidoo kaaga xanaajiya? Wiilkaas Puntlanderka uu ka xanaaqaya dan wuxuu ahaa nin siyaasadiisa khilaafsan. Kursigaasna kolley wuu iska rabaa, ileen qof walba xaqa uu leeyahay kursiga Soomaaliya, muwaadin walba xaqa uu leeyahay inuu qaato. Puntland maanta markaa adduunka waxaa ka diiwaan gashan ood ka diiwaan galsatay, adigu weliba isku saxiixday inaad tahay nabadiid, inaad tahay Al-Shabaab, inaad tahay dadka dadka laaya, inaad tahay dadka nabadda diida, inaad tahay dadka dadka qarxiyo. Reer Puntland oo dhan baa laga yaabaa hadda dhibaato inaa usoo jeedo. Qof kasta oo dhaho Puntland kasoo jeeda ilgooni adduunka inuu ku qabtaa laga yaabaa, waxaa idaacadaha qaatay, adduunkii oo dhan baa qaatay wallaahi. Marka haddii marka meeshaas uu uga imaado dadka Soomaaliya, shacabka masaakiinta eh, daniyo dartaada mas-uuliyaddeeda yaa qaadanayo? Hadda saa usoo socoto waxaa noo soo dhejisay. Horta waxaa maqli jira sakiin haddaan liqana, dhuunta haddaan ka liqana waa ii sarmo, maya, haddaan xaarana waa ii sarmo, haddaan matagana waa ii sarmo. Puntland horta meel aa hadda ku badbaadooso ma jirto. Sakiin baa laqday, haddaa xaartana waa kuu sarmo, haddaad matagtana waa kuu sarmo, because of magaca ugu xumaayo aad saarsata adduunka. Waxaa meel la soo istaagtay, waa qaniimaystay, marka baan dhacnay, hub baan dhacnay. Wax lagaaga haraayana maaha. You know xataa waxaan inaan lagaaga harayn, you know waxaan inaadan gacanta kusii hey karin, you know waxaan dhib badan inuu kaaga imaan karo, you know everything. Haddana waaba isku sii saxiixtaba asoo kii geesdir waa qaniimaysano haddi ka hor markhaatiga isku fura. Bal qof toogasho ku xukumano adiga isku markhaati kacay ka sheekay. Waa waxyaabo lala yaab. Ani marka middaa ka fikiraa waxay tahay, waxaas waxba weyn maaha. Dadka Puntland ku nool see u nooshiin, walaalayaal? Sidee cadaalad ku heshiin? Sidee mataqaanaa aa laydinku kala gar qaadaa? Sidee maxkamadihiina nigu kala gar qaadaan? Sidee saldhigyada dowladda ah intaad tagtiin laydinkugu cadaalad falaa? Ilaa meesha waaba meel noocaasahee, waaba meel noocaasahoo saasahoo qaniimaysi laga aaminsan yahayo, macnaha cadaalad ka jirinoo, wanaag ka jirinoo, maamul ka jirine, sidee u nooshihiin? Waxaa is dhaha dadkan ewele kuleel ku noolaayeen reer Puntland oo kuleel bursanay oo kuleel laga qaxay haystee, haddana maxay tahay isdhahay maamulkan oo isku markhaati kacay? Hadda adduunka waxaa laydinka diiwaan geliyay inaad tihiin dadka dadka dilo oo mucaaro oo mataqaanaa qarxiyo noocaas, Al-Shabaab lagu diiwaan geliyay. Maxaa sameynaya marka? Waxa Soomaaliya ay ka socon weysay ilaa waaba Puntlandba. Wallaahi bilaahi tala, maamulka Puntland, shacabka aanu dhihi shacabka dad badan oo nabad rabaa jiro, dad badan oo mataqaanaa maamulkaas xataa diidan qaladkuu sameyna jiro. I think so. Muu malaynaya qof maanta waxa dhacay oo ku taageersan ama ku saxsan shacabka, because shacabka waxay rabaa inay noolaadaan. Dadka waxay u baahan yihiin inay noolaadaan, hoggaan fiican helaan, maamul helaan, ganacsadaan, ilmahooda korsadaan. Everybody need peace. Everybody wuxuu u baahan yahay inuu peace helo, inuu noolaado, inuu faraxsanaado, ilmuhu wax u bartaan ayuu jecel yahay. Qof iyo laba haddii xataa ay ku taageeraan, dadka caqligale kuma taageerayaan, ma fahanti? Because of dadka waxay u baahan yihiin dadkan magacaan hadda ay Puntland dusha saaratay inuu baaba ay u baahan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Magacaas in adduunka laga waayo u baahan yihiin, inay nabad ku noolaadaan ay u baahan yihiin, in waxay u baahan yihiin dadka horumar hiigsadaan. Wadankii oo hadda isku toosay oo hadda u hagaagtay oo hadda adduunka dhan mataqaan isha nagu wada haayo oo dadka naga khatarsanaya dhan ay baaba-oyaan, booskan istaag weyn annaga aan shidana bay waxay hartaa Puntland inay soo dhejisay xilligan markabaa afduubtayoo Al-Shabaab baaba ahba, inay Al-Shabaab tayba soo dhejisay Puntland. Yaab, warsee camal sidee ugu dhawaaqdaa waxaas? Sidee waxaas mataqaanaa meel ula soo istaagtaa? Xataa hadday xataa fiir dowladda hadda hadday inkirta, xataa ay tiraahdo waxaan annaga raalli kama ahayn, dad baa sameeyey, mar walba cubkay ku jirtaa.
Maamulkan adaa iskale, dadaa sameeye lagaa yeelaa. Dadka sameeyey iyo macal adiga maxkamadda waa in lagu saaro. Maamulkaaga baa mar walba meesha ku dhibaataysan. Haddaa dhahda xataa aniga meeshaan ma ogeyn, dad bakaa wax sameeyey, qalad baa dhacay, saan baa dhacda, haddaa tiraa xataa mar walba cobkiyaa ku jirtaa. Haddaa tiraa wixiina anaa sameeyey oo anigaa ugu talagalanay, cobkaa ku jirtaa. Marka Puntlanday, sidee uga baxee dhiiqadan hadda aa gashay? Sidee uga baxee? Tan kale, Puntland problemka maaha, waa ninkan Dani la dhahayo, ninka afka libaaxnii geliyey shacabka Puntland waa Dani. Hadda ka hor Etoobiya anoo joogo, markii Farol la ridaya, waxaan xasuustaa wiilal badan oo Majeerteen oo xoogaa dadka shishidana maalin meelay ku wada hadlayeen. Marka waxay ka hadlayeen siyaasadda. Waxay dhahayeen marka qaar kamida oo Majeerteen yaa oo family ah, maxaa ku nacaysa aaday macnaha dowladda xilligaas jirtay u nacayeen Faroole ee ahayd. Waa xasuustaa Faroole, inay Faroole aheedaan jecelaha mise Cabdiweli, Cabdiweli waa Cabdiweli, Cabdiweli, Cabdiweli waa 2011-kii iyo 12-kii. Yaa hayay? Ii sheegay, isoo qora hal mar, hal mar iisoo qora. 2012-kii ilaa 11-kii doorasho xilligaas meelahaas dhaceysay, xilliyadaas iisoo qoraba. Iyo 13-kii ma ahayd, ma aqaan. Adigu Faroole, ha, Faroole inuu ahaa jecelaha, I think so. Faroole yuu Faroole. Marka inta badan wiilasha waan layaa. Marka waxay dhahayeen, waxaan dhahay maxaa macnaa aad ay u kacsanaan, way diidanaa dowladdaas inay dhacaan ay aad u rabeen. Waa weydiiyey marka, waxaan dhahay, waxay dhaheen Faroole ninkan maamulka jiro wuxuu iska dhigaa Puntland wuxuu qabanaya, laakiin uma qabanayo, xataa albaabka Soomaaliya oo naga saaraya. Wallaahi bilaa, xataa albaabka Soomaaliya imaan, out of Somalia ayuu rabaa qofkan inuuna dhigo. So annaga we cannot accept it maamulkan inuu sii jiro. Waana rideenno doorasho markaas socotuu ku dhacay, mafahantay? Because dadka Soomaaliyeed uma baahna out of Somalia, uma baahna albaabada Soomaaliya in la kala xirto, uma baahna inay cid walba qolkeeda ku xirnaato, qol cidle ah. Yaa u baahan? Gurigaaga maanta isku soo xirba adiga hadda hal qol gurigaaga kamida, inta kaleeta ha usoo gudbin, qol ku jir barto 24 hours bis ku jir. You don't need. Caafimaadkaaga weynay, maskaxdaada weynaysaa, noloshaada weynaysaa, body healthkaaga weynaysaa. Nobody Soomaaliya oo maanta u baahan inuu meel gooni ku xirnaado ma jiro. Nobody oo u baahan oo shaqsi ah. Markaan kasoo tago aniga dadka mas-uuliyiinta, waxa haya shacabka Soomaaliya waxay u baahan yihiin communication isdhexgalo, waxay u baahan yihiin communication iska dhex ganacsado, waxay u baahan yihiin communication walaalaha wax wada cuno, waxay u baahan yihiin communication wax isla wada barto, because maskaxda kala duwan faa'iido badanaa laga helaa. Maskaxda markay kala duwan tahay oo communication kala duwan yahay, adduunkan hadda hormaray waay ay ajnabiga u qaataan mataqaana? Waay ay dadku usoo aruursadaan? Waay ay dadku usoo qaataan? Way dhihi karaan dadkan uma baahnin, laakiin maxay usoo qaataan mataqaanaa? Differentiga oo dadka kala duwan oo maskaxda kala duwan oo communication kala duwan more ah wax badan ka faa'iido. Dhibaato badan inuu ku geysto waa laga yaaba, laakiin adigana faa'iido badanaa kuugu jirayso. Maskaxda dadka weliba waxaa u fiican inay dadka kala duwan yihiin dadka la qabsadaan, inay dadka la qabsadaan in dad kala duwan adduunka ku noolaan karaan. Hadda marka anagoo hal wadana oo hal diina oo hal dal ah oo weliba anagu yarnahay oo Afrika wadanka ugu laangaabsana ugu yarnahay oo weliba 30 sano burbursanayna, markaan isdhahno wixii dhan way tooseen maamuladii, wixii dhan adduunku waa hormarnay, inuu maamul Soomaaliya kamid weliba hooyada Soomaaliya iskugu magac daro meel la soo istaago, isbaaraan dhigtay, waxbaan dhacay, Al-Shabaab baan ka mid noqday, ka sheekeeya ya qalad waayo. We cannot accept it. Wax la aqbali kara maaha. Anaga dalkeena u baahannahay, mustaqbalka dhow wadankeena. Anaga waa wadankeena. Wadamo islaameeday joogaan dadka qaarna meeshii ku baaba'ayaan, hooggaasay ku nool yihiin cadaaladadaas, qaarna qurbihii joogaan. Everybody wuxuu u baahan yahay wadankiisa inuu si nabada ugu noolaa. Annaga wadankeena oo nabada wadan islaameed kuma noolaan lahayn, magangelyana ma tuursan lahayn. Mafahmi? Qof walba wuxuu magangelyo usoo raadsaday si uu nabadgelyo u helo oo xurriyad ugu noolaado, uu amni u haysto. Adiga marka adoo magangelyo raadinaysid, hadda ninkan Geestiir la dhahayo aad ee maxkamadihii lagu furo u fiican tahay deyad bro, because of asagoo wadan islaam magangelyo usoo raadsada ayuu Soomaaliya dhexdeeda wuxuu rabaa inuu colaad ka kiciyo, wuxuu rabaa Soomaaliya dhexdeed inuu kala fogeyo, inuu naga dhigo dad kale shuqul isku lahayn. Waay uu waxbaan qaniimaysana meel ula soo istaaga? Walaal, dadkan ma cabtooy baa Puntland dadka jooga? Maxaa niiga qaldan? Xataa waxaan recordingka inay niigalahayn ama ogteen nin dhan oo hadda maxkamada uga furan yihiin wadankiisa oo mataqaanaa wadankiisa problem ka haysto oo lagu eedeeyay amni darro baa video inta soo dubo meel wuxuu la soo istaagay, waa qaniimaysanay, markab dhanoo noocaas baan dhacnay, markab dhanoo noocaas baan mataqaanaa saas ku yeelnay. Baxraa isgelisa Geesdiiro.
Qofka markuu hadlaayo, to be honest, iska hadal haddaa u hadlaysid, layskama hadlo. Qofka waxaa fiican miisaaniyad iyo maskax inuu ku hadlo. Waxaan maxaa kaaga imaan karo? Problem intee la egaa waxaan kala kulmi kartaa? Saameyn intee la eg bay waxaan ku gaarsiin karaan? Puntland hadda fiiri, hadday ka fiirsan laheed waxaan ay sameynayso, way u fiicnaan laheyd. Hadda kama fiirsan, dhiiqaday ku jirtaa. Adduunkina waa aragay, Soomaalina waa ujeedaa. Waxaana siima haysan karaan dekaanood. Awood uma lahan Puntland inay hubkaas gacanta kusii hayso, never ever. Magac lay isa saarta, way is ceebaysay, waxay dadka tusta maamul xumadeeda iyo tuuganimadeeda iyo inay Al-Shabaab tahay tusta dadka, laakiin awood uma lahaan doonta inay hubkaas gacanta kusii haysato. Puntland waa inay si bilaa sharuuda ku wareejiso, bilaa sharuuda, weliba tuugma la-aana namaami. Tan kale, mid kalea jirto. Badda Soomaaliya totally meel kasta ee taalo, Puntland markab ka imaada Turkiga ee qabsadeen, eeba afduubteenbo, waaba afduubteenba markabka dhinaaba la afduubtaba, nooma fahanteen? Hase ahaatee waxaa ku qoslaa micnaha dad dhan oo dowladana ha dhahayaan oo maamulaana ha dhahayaan oo dowladda Soomaaliya ka mid tirsan oo Al-Shabaab ahayn oo dowlad caadi oo haddana wax afduubana kufaanayo oo wax afduubanayo, waa wax la yaab leh. Marka horta dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya, waana dowladda Soomaaliya. Anaga magaca Soomaaliya aa ku nahay, whatever madaxweynihii xilligaas fadhiyo, midka markaas joogo, minuu xun yahay, minuu fiican yahay, always dowladda Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya. Maamullo badanaa jira. Marka maamulada horta Soomaaliya wax badanaa ka qaldan. Soomaaliyana umaba diyaarsaneyn xilli maamul laga dhigo iyo xilli mataqaanaa waxaas, waayo maamullo waxaa samaysan kara dad hormaray oo maskaxda laga dhisay oo dhaqaalaha laga dhisay oo dhan kasta laga dhisay. Laakiin dad 30 sano iriix iyo iriix iyo ree hebel ku jiray horta maamul uma qalmin. Laakiin haddana saas tayta xal baa laga raadiyo. Waxaa la yidhi, sideebaa xoogaa dowladnimada loogu dhawaa karaa? Dowladnimada sidee ugu dhawaa karnaa? Waxaa soo baxda marka reer walba iyo inta la degan in maamul laga dhigo, dowladda federaalkana ay noqoto dowlad korka maamusho. Waa caadi adduunka ka jirta. Etoobiya xataa waa federaal, waa sagaal gobol Etoobiya, sagaal maamul waaye oo dowladda dhexe hoos imaadaan. Sagaal calanay leedahay iyo kan guuda ka dhexeeya, 10-kaas waa. Marka Puntland horta hadda inay ku faanto markab oo dowladda Soomaaliya u socday ama xataa meel kaleba u socdaba kasoo qabo, xataa hadduu wadan kale u socdo, meel kale, waxaan qabsanay markab, waa afduubana, waa qaniimeysane, hadday meel la soo istaageen, horta waxay u maleeyaan ayaga inay dowladda Soomaaliya siyaasadii ka halawda Puntland. Horta balaaya ku dhacday, masiiba markay kugu dhici rabto mogtahay meel fudud kuusoo maray. Weliba ninkan Dani la dhahayo iyo maamulkiisa masiiba ku dhacday. I think so mission loo dhigan inuu yahay. Aniga qalbigayga suu ileeyahay, dadkan siyaasiyiinta moogtahay missionno waxay yaqaaneen cajaa'iba oo khatar ah oo dangerous ah. Hadda missionkaas waxaa isleeyahay dadkan waaba loo degaba, ayagana sererererereq wayba ku taraaraxeen. Markaa taha maamul jiro oo dowlad Soomaaliya kamid ama dowladaha adduunka totally, horta dowladda amnigeeda say u shaqeyso waa inaa u shaqeyso. Wax kasta oo amniga iyo dadka iyo mataqaanaa dhibaato ku ahna adaa mas-uuliyadda meeshaas dhankaas qaadayo. Hadday marka noqon weyso ood meeshii adiga mas-uulka ka aheeday wax ka dhacaan, dee mas-uuliyaddeeda waa qof adiga lahaynaa noqoto. Puntland marka intay Xasan Sheekh iska buusas dhaysa bay afyaxaas dalaq tiri, dalaq ee dhahda afyaxaas oo laga soo noqon karin. Xataa Dani kama soo noqon kariyo afkaasi xaas. I don't know, ma aqaan haddii madaxweyne kale Puntland iyo dad kale imaadaan oo maamulkan la bedelo, ma aqaani. Laakiin Puntland dhiiqada ugu xumeeday qoorta la gashay, wallaahi billah. Hooyadii Soomaali ah ka xaxaabahe hadda hoogii Soomaaliya kugu soo socda, balaaya kugu dhacday. Dowladda Soomaaliya waa dowladda generaalka oo kor ka maamusha maamuladan. Maamul kasta waa inuu dowladda horta u hogaansanaadaa. Mucaaradka imaado, waa lays mucaaradi karaa, waa lays dhaliili karaa, waa lays khilaafi karaa, xataa intaan waa laysku dhici karaa, isku siyaasadda way kala duwanaan kartaa. Laakiin mar walba muhiimadda waxay tahay sharciga inuu qofka ka boodin iyo nabadgelyada iyo amniga. Wixii wadanka si guud u dhibaateynayo oo maamulka ama sharciga ama amniga wuxuu dhimaayo, dadka way ka dhexeeyaan. Walaa dowladda federaalkaysan gooni u ahayn, walaa waxaysan gooni u ahayn Puntland, waxaasoo dhan. Maanta markaa marka badaada maraya aad tiraa waa afduubtay, adigii Al-Shabaab maxaa isdhaantiin? Marka su-aasha meesha taalaa waxay tahay, waxaa meeshaas ka soo baxday buurihii Gaalgala maqli jiray Puntlandta la sheegaba inay tahay dadka dadka cuno. Al-Shabaabta lagu sheegaba waa Puntland. Marka Daniyaaba hogaamiyuu ah iyo maamulkiisa. Marka runta laga hadlo oo fikir ahaanteyda ani aan dhiibto, saa ani u arko, wadanka waxaa lala dagaalamaya dad nabadiida oo dadka dhameeyo, oo dadka dilo, oo dadka cuno, oo dadka qarxiyo, oo maamuladii nabadda u diidan, oo nin kasta oo mas-uul oo dowladda ku jiro oo dil toogasho uga xukumaya. Dadka lala dagaalamayay meel dheer maba jiraanbo. Maamuladii qaar kamid ahba, maamul dhan baaba sidiisaba u ehba reerkaas, ridiisaba wuxuuba yahaba reerkaasba, maamul dhan baaba iska noqdaba ciddii dadka nabadiidka ahaa. Maamulka ugu nasiibka xumaa maamulada oo mas-uuliyaddaas qaatan wuxuu noqday Puntland, oo duudka saartaba oo isku cadeeyaba inuu yahay dadkaas uu la shaqeeyo nabadiidyada, inuu yahay dadka wax dhaco, wax dilo, wax qaniimeysto inuu yahay. Puntlanday markhaati cadaa isku furtay. Dowladda Soomaaliya haddaad siyaasad ahaan dhaliishan tahay, waa dhaliili kartaa, laakiin si sharciga lagu dhaliilaa. Isbaara maa dhiganay micnaha maamulaa ahay, nabadaa heestaa, saaraa ahay. Dadka adiga kugu dhex nool ee adiga kaa dhashtay see u kala maamushaa? Marka cadaalad noocee kaa helayaan? Ninka intuu siyaasad ka xanaaqay isbaaro dhiganaya badiisa ee mataqaanaa nabadgelyadiisii iyo wixiisa Al-Shabaab inuu kamid yahay isku cadaynayo, dadka Puntland ku nool sidee u kala maxkamadeysaa? Sidee wax?